Ma aamini kartid waxa ka socda caalamka Carabta, dalalkii Khaliijka iyo dharbaaxada ku dhacday dalkii weynaa ee Bakistan. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xogo inta badan aanay ka hadlin warbaahinta. Marka hore aan kaa codsado adigoo aad u mahadsan, like and share. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, fadlan ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Mahadsanid. Inta aanan sii gudagelin, aan ku weydiiye, yaa is leedahay waa awood badan yahay dhaqaale ahaan, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Bakistan oo haysta nuclear? Ra'yigaaga noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga. Qof kale ha qishin. Mahadsanid. Aan ku bilownay, sanadkii 1958-kii ayaa markii ugu horreysay shidaal laga helay dalka Imaaraadka. Imaarada Abu Dhabi ayaa markii ugu horreysay ku biirtay ururka OPEC sanadkii 1967-dii, inkastoo dalka Imaaraadka ee maanta la yaqaan uu si rasmi ah ugu biiray OPEC 1971-kii, kadib markii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba toddobaadkan UAE waxay si lama filaan ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday ururkii OPEC iyo OPEC Plus kadib 60 sano ay xubinka ahaayeen. Haddaba maxaa keenay go-aankan weyn? Iiraan miyaa ku qasabtay Imaaraadka inay ka baxaan OPEC, mise waxaa jiray khilaafaad qarsoon oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo dalka Carabta ugu weyn ee Sacuudiga? Ka hor inta aynan gudagelin jawaabta, marka hore aan kula wadaago sheeko kaloo aad u xiiso badan oo ku xiran arrintan. Dagaalka Iiraan dartiis waxaa khilaaf culus uu soo kala dhex galay dalka Imaaraadka iyo Bakistan, waxayna Imaaraadku si deg deg ah ula baxeen dhammaan lacagihii doolarka kaydka ahaa ee u yaalay bangiyada dalka Bakistan. Tallaabadan waxay Bakistan ku noqotay jug dhaqaalo aad u culus, sababtoo ah lacagtaasi waxay ahayd ku dhowaad 20% kaydka bangiga dhexe ee Bakistan. Subax keliya ayay Imaaraadku ku yidhahdeen Bakistan, "Waxaan rabnaa lacagteennii." Dabcan waxay ahayd dhibaato weyn, laakiin dhibaatada kasii daran ayaa ahayd in Bakistan ay horay amaah uga qaadatay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, iyadoo amaahda lacagtaasi ay damaanad ka ahayd dowladda Imaaraadka. Amaahdu waxay gaaraysay 7 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in hay-adda IMF ay Bakistan amaahda ku siisay kalsoonida iyo damaanadda Imaaraadka. Haddaba haddii Imaaraadka uu heshiiskaas ka baxo, laba arrin midkood ayaa dhici kara. Kow, in IMF ay joojiso lacagaha haray ee amaahda Bakistan, maadaama Bakistan aanay wada qaadan lacagta, ama in Bakistan ay ku qasbanaato inay dib u soo celiso ama dib u bixiso amaahdii hore ee la siiyey. Markaasna Bakistan waxay wajihi kartaa khasaare dhan 10.5 bilyan oo dollar, 3.5 bilyan oo dollar oo ah lacagihii kaydka ahaa ee Imaaraadku la baxay iyo 7 bilyan oo dollar oo ay amaahisay hay-adda IMF. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu Imaaraadku sidaan ugu sameeyey dalka Bakistan? Waxaan ognahay in Bakistan ay door weyn ka ciyaareyso dhexdhexaadinta dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo isku dayeysa in ay qaboojiso colaadda Bariga Dhexe, islamarkaana dalalka Khaliijka ay ka badbaadiso halista gantaalada Iiraan. Haddaba sidan ma tahay abaalmarintii Imaaraadka uu siin lahaa dalka Bakistan, mise waxaa jira arrimo kaloo qarsoon oo Imaaraadka keenay in lagu cadaadiyo inuu ka baxo OPEC? Markii Imaaraadka uu ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1971-kii, Bakistan waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Imaaraadka. Arrintaas waxay dhiirigelisay Sheekh Sayid Al Nahyan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Imaaraadka, oo Bakistan ka codsaday taageero military si loo dhiso, loo qalabeeyo, loona tababaro ciidamada Imaaraadka. Runtii ciidanka Bakistan ayaa door weyn ka qaatay dhismaha ciidamada Imaaraadka, waxayna aasaaseen ciidamada madaafiicda, ciidamada kumaandooska iyo ciidamada gaashaaman ee maanta ka tirsan militariga Imaaraadka. Haddaba Bakistan kuma ekaan keliya tababarka ciidamada Imaaraadka, xitaa waxay Imaaraadka u dhistay dugsi dhammaystiran oo loogu talagalay ciidamada taangiyada iyo kuwa gaashaaman, waxayna bilowday tababarkii ugu horreeyey ee loo fidiyey duuliyaashii ciidamada cirka ee Imaaraadka. Intaas kadib dowladda Bakistan waxay Imaaraadka ku taageertay ciidamada dhulka ah oo xaruntooda ahayd Imaarada Abu Dhabi. Sanadkii 2003-diina Bakistan waxay Imaaraadka ku wareejisay taangigii ugu horreeyey ee dagaal oo casri ah. Arrintaasi waxay dhiirigelisay Imaaraadka inay 3 sano kadib, sanadkii 2006-dii, Bakistan ay la saxiixdaan heshiis militari oo ku saabsan iskaashi difaac iyo tababar wadajir ah. Xidhiirka adag ee labada dal kuma koobnayn oo keliya dhinaca militariga, balse waxa uu gaaray heer dhaqaalo aada u weyn. Ganacsiga labada dal wuxuu dhaafay 10 bilyan oo dollar, halka in ka badan 1.5 milyan Bakistaaniyiin ah ay ka shaqaynayeen gudaha Imaaraadka. Inkastoo xiriirkaasi uu xoogeystay, haddana waxaa jirtay arrin si weyn uga careysiisay Bakistan, waana heerka iskaashiga dhaqaale iyo militari ee Imaaraadka kala dhexeeyey dalka Bakistan cadowga ku ah ee Hindiya. Bal qiyaas, inkastoo maalgashiga Imaaraadku ee Bakistan uu gaarayo 10 bilyan oo dollar, haddana marka la barbar dhigo maalgashigooda Hindiya, waxa uu ka badan yahay 80 bilyan oo dollar. Sidoo kale Bakistaaniyiinta ku nool dalka Imaaraadka waa ku dhowaad 1.5 milyan, halka Hindiya ay gaarayaan 4 milyan oo muwaadiniin ah.
Dhanka lacagaha dibadda laga soo diro, Bakistaaniyiintu waxay sanadkii soo diraan ku dhowaad nus bilyan, halka Hindidu ay soo diraan ilaa 25 bilyan oo dollar. Waxaa intaas dheer heshiisyo difaac oo wadajir ah oo dhex maray dalalka Imaaraadka iyo Hindiya. Laakiin markii uu qarxay dagaalka Iiraan, wax saameyn ah ma soo kordhin heshiisyadaas u dhexeeyey Imaaraadka iyo Hindiya. Hindiya ma aysan difaacin Imaaraadka, iskumana dayin xitaa inay ka hortagto gantaalada ay Imaaraadka kusoo ridayso dowladda Iiraan. Si kale haddii loo dhigo, Hindiya wax ficil ah kuma taageerin Imaaraadka. Inkastoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana Imaaraadku waxa uu go'aan adag ka qaatay Bakistan, wuxuuna isku dayey inuu wiiqo dhaqaale ahaan. Sirmaqabe saaba biyu celiyaa la yidhaahdaa. Sacuudiga ayaa goor dambe soo farageliyay arrinta, wuxuuna Bakistan ka badbaadiyey dabankii dhaqaale ee Imaaraadka u dhigay dalka Bakistan. Wax yar kadib aa ka hadli doonaa waxa uu sameeyey Sacuudiga, laakiin maxay Imaaraadku sidaanoo dhan ugu sameeyeen dalka Bakistan? Sababtu waxay ahayd in Bakistan ay sanadkii 2015-kii gebi ahaanba ay diiday in Imaaraadka ay ku taageerto dagaalkii Yemen. Haddaba haddii ay sidaas tahay, sooma ahayn Sacuudiguba inuu ka xanaaqo Bakistan? Maxaa yeelay Sacuudiga iyo Imaaraadku si wada jir ah ay ula dagaalamayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la isweydiinayaa, muxuu Imaaraadka keligiis uga carooday Bakistan, halka Sacuudiga uusan ka xumaan xukuumadda Islaamabad? Sababtu waa arrin yaab leh. Waqtigaas wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa si adag ula hadlay Imaaraadka. Markii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay Bakistan ka codsadeen inay ka qayb qaadato dagaalka Yemen, iyagoo ku salaynaya heshiisyadii difaac iyo iskaashiga militari ee u dhexeeyey, baarlamaanka Bakistan ayaa ka hor yimid. Dowladda Bakistan waa ka cudur daaratay go'aanka baarlamaanka, waxayna raaligelin siisay dalalkii Khaliijka. Laakiin arrintaasi waxaa si qaawan uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, oo Twitterka si adag ugu dhaleeciyey dowladda Bakistan. Markaas ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan isaguna waxa uu bixiyey jawaab adag oo ka naxisay Imaaraadka. Waxa uu yidhi: "Cidna nooma hanjabi karto haddii aan nahay Bakistan. Qofkii dagaal inuu galo doonaya waa aadi karaa keligiis." Laakiin waxaa taagan su-aal muhiim ah: maxay Bakistan u diiday inay ka qayb gasho dagaalka Yemen? Sababtu waxay ahayd in Xuutiyiinta ay taageero ka helaan Iiraan. Iiraanna waxay xuduud leedahay Bakistan. Intaas waxaa dheer, Bakistan waxaa ku nool ku dhowaad 16 milyan oo Shiico ah, iyadoo isla waqtigaasna ay horey ugu mashquulsanayd xiisadaha militari ee kala dhexeeya Hindiya. Sidaas darteed Bakistan ma awoodin inay isku furto furin labaad iyo dagaal Iiraan ka dhan ah, mana rabin inay halis geliso amnigeeda gudaha, iyadoo ka baqaysay falal amni darro iyo qaraxyo ama mudaaharaadyo ay sameeyaan Shiicada ku nool dalka Bakistan. Sidaas darteed dowladda Bakistan waxay aaminsaneed in haddii ay kulug yeelato dagaalka Yemen, ay taasi si toos ah halis u gelin karto amnigeeda qaran. Inkastoo Sacuudiga uu fahmay islamarkaana uu aqbalay cudurdaarka iyo mowqifka Bakistan, haddana Imaaraadka ayaa si cad u weeraray una dhaleeceeyey go'aanka Bakistan. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, sidee Bakistan u leedahay ma rabno inaan isku xubaano Iiraan, haddana ciidamo ugu dirtay Sacuudiga intii uu socday dagaalka Iiraan? Waxaad ogtihiin in iskaashi weyn oo xitaa difaac nuclear ah uu kala dhexeeyo Sacuudiga dalka Bakistan. Waxaa la leeyahay ciidamada Bakistan ee jooga Sacuudiga waxay ahaayeen keliya ciidamo difaac, taasoo ka dhigan inaysan si toosa uga qaybgeli doonin dagaalka, mana haystaan fasax ay uga qaybgalaan duulaan lagu weerarayo Iiraan. Laakiin dagaalkii Yemen arrintu way ka duwaneed. Gudaha dalka Yemen, Imaaraadku waxay doonayeen in ciidamada Bakistan ay si toosa ula dagaalamaan Xuutiyiinta, taasoo ka dhigan in Bakistan ay la dagaalanto ciidan ay taageerto Iiraan, taasoo si otomaatig ah Iiraan ugu riixi lahayd in ay bartilmaameysato danaha Bakistan. Haddaba maxaa hadda Imaaraadka ku kalifay inuu cadaadis saaro Bakistan, lacagahoodii ay la baxaan, islamarkaana ay wiiqaan xiriirkii Bakistan iyo IMF? Maadaama arrinta Yemen ay tahay sheeko hore, maxaa hadda cusub oo soo kordhay? Sidoo kale muxuu sameeyey Sacuudiga si uu Bakistan uga badbaadiyo cadaadiska Imaaraadka? Sheekadu waxay xumaatay markii Imaaraadka uu ka codsaday Bakistan inay ku taageerto dagaalka Iiraan, gaar ahaan inay ka caawiso difaaca ka hortagga gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ee Iiraan. Laakiin markii Bakistan ay gebi ahaanba diiday codsigii Imaaraadka, islamarkaana aysan wax taageeraha siin, Imaaraadku waxa uu si deg deg ah uga dalbaday Bakistan in dib loogu soo celiyo 3.5 bilyan oo dollar oo ahaa lacag kayd ah oo Imaaraadku horey ugu taageeray dalka Bakistan. Dhibaatada dowladda Bakistan haysatay waxay ahayd in lacagtaasi oo ah 3.5 bilyan oo dollar ay ka dhignayd ku dhowaad 20% kaydka bangiga dhexe ee Bakistan. Bakistan, haddii aadan ogeyn, waxay ku jirtaa xaalad dhaqaalo aad u adag, heer kaydka guud ee bangiga dhexe uu gaarayo keliya 16 bilyan oo dollar. Intaas kadib Sacuudiga ayaa soo farageliyay arrinta oo Bakistan badbaadiyey. Haddaba dhibaatadu maxay tahay? Xaqiiqdu waxay tahay in doorka Sacuudiga laftiisu uu noqday dhibaato cusub, sababtoo ah dad badan oo Bakistaaniyiin ah ayaa aaminsan in maalgelinta Sacuudiga ay iyaduna tahay dabin kale oo aan wax badan ka duwanayn dabankii Imaaraadka.
Waxay leeyihiin si Bakistan looga badbaadiyo cadaadiska Imaaraadka, Sacuudigu waxa uu Bakistan siiyey 3 bilyan oo dollar oo lagu daray kaydka doolarka ee bangiga dhexe ee Bakistan, taasoo ka dhigan in haddii Imaaraadku ay la baxeen 3.5 bilyan oo dollar, Sacuudigu uu keenay 3 bilyan oo dollar oo cusub. Sidaas darteed Bakistan waxay ku qasbaneyd inay bixiso keliya nus bilyan. Xaaladuna marka laga eego bannaanka waxay u muuqataa inay tahay sidii hore oo aysan wax badan iska bedelin, laakiin ka hor dhacdooyinkan oo dhan Sacuudiga ayaa Bakistan hore u siiyey 5 bilyan oo dollar oo amaah ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga uu hadda ku leeyahay Bakistan 8 bilyan oo dollar, 3 bilyan oo dollar oo ay ku bedeleen lacagtii Imaaraadka iyo 5 bilyan oo dollar oo hore oo deyn ah. 5ta bilyan ee hore waxaa la rabay Bakistan inay bilowdo dib u bixinteeda, laakiin Sacuudiga waxa uu Bakistan u ogolaaday inay dib u dhigaan muddada lacag bixinta. Haddaba aan usoo laabano su-aashii ahayd, maxaa ka caraysiiyey shacabka Bakistan oo ay u diidan yihiin lacagta amaahda ah ee Sacuudiga? Sababtu wax kale maaha, shacabka Bakistan waxay ka walwalsan yihiin in Sacuudiga uu hadda gacanta ku dhigay kalabar kaydka bangiga dhexe ee Bakistan. Kaydka guud ee bangiga dhexe ee Bakistan waa 16 bilyan oo dollar. Sacuudigu waxa uu ku leeyahay Bakistan 8 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in Sacuudigu uu si dadban gacanta ugu hayo dhaqaalaha Bakistan. Haddii ay subax keliya lacagtooda kala baxaan, Bakistan waxay geli kartaa burbur dhaqaale oo halis ah. Sidaas darteed shacabka Bakistan waxay aaminsan yihiin inay ku dhaceen dabinka Sacuudiga kadib markii ay kasoo baxeen dabinkii Imaaraadka. Xasuusnow, waxa Imaaraadku ay sameeyeen ma ahayn oo keliya inay lacagtooda kala baxaan Bakistan. Arrinta kasii khatarsan waxay ahayd in Bakistan ay hay-adda IMF ay ka heli lahayd 7 bilyan oo dollar, taasoo ku timid damaanadda Imaaraadka. Bakistan qayb yar ayaa soo gaartay, halka lacagta inteeda kale la qorsheeyey in lagu siiyo 3 sano gudahood. Haddaba maxay ahayd damaanadda ay Imaaraadku siiyeen hay-adda IMF? Waxay ahayd in Imaaraadku aysan Bakistan ka dalban doonin lacagahooda kaydka ah ilaa Bakistan ay marka hore bixiso lacagaha amaahda ah ay ku leedahay hay-adda IMF. Si kale haddii loo dhigo, lacag kastoo Bakistan ay hesho waxaa mudnaanta koowaad lahaa deymaha IMF. Laakiin maxaa dhacay markii Imaaraadku ay lacagtooda kala baxeen dalka Bakistan? Bakistan waxay halis u gashay inay weyso awooddii ay ku bixin lahayd lacagaha IMF. Haddaba Imaaraadku marka ay Bakistan sidaas u dhaawaceen, ma Bakistan oo keliya ay dhibaatada ku ekayd? Maya, waxay sameeyeen arrin kaloo ka yaabaysay caalamka, taasoo ahayd ku dhawaaqista ka bixitaanka ururka OPEC iyo OPEC Plus. Haddaba aan si faahfaahsan u eegno waxa dhacay. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay lixda dal ee ugu waaweyn dunida marka laga hadlayo kaydka shidaalka. Kaydkooda shidaalka wuxuu ka badan yahay 113 bilyan oo fuusto. Sidaas darteed ayay xubin uga yihiin OPEC, kadibna waxay ka mid noqdeen OPEC Plus. Farqiga u dhexeeya labada urur ee OPEC iyo OPEC Plus: OPEC waxaa la aasaasay 1960kii, waxaana lagu aasaasay dalka Ciraaq. Dalalkii ugu horreeyay ee xubnaha ka noqda waxaa ka mid ah Ciraaq, Sacuudiga, Kuwait, Iiraan iyo Venezuela. Kadib waxaa kusoo biray Qatar, Indonesia, Libiya, Imaaraadka, Algeria, Nigeria iyo Ecuador. Laakiin maxaa markii horeba loo sameeyey ururka OPEC? Waxaa loo aasaasay in la ilaaliyo xasiloonida suuqa shidaalka iyo in lasoo afjaro monoboligii ay shirkadaha caalamiga ah ay ku hayseen iibinta shidaalka iyo go'aaminta qiimihiisa. Mid ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaa ee OPEC qaadatay wuxuu ahaa joojinta soo saarista shidaalka intii lagu jiray dagaalkii Oktoobar 1973kii, si loo taageero dalalka Masar iyo Suuriya oo dagaal kula jiray qoladii xumeyd. Si fudud haddii loo dhigo, OPEC waxay noqotay awoodda go'aamisa qiimaha fuusada shidaalka iyo tirada shidaalka la gelinayo suuqa. Wax walbana waxay ku xirnaayeen wax soo saarka. Marka wax soo saarka uu bato, qiimaha shidaalka aad buu hoos ugu dhacaa. Marka wax soo saarka uu yaraadana, qiimaha wuu kacaa. Arrintan ayaana markii dambe khilaaf weyn ka dhex abuurtay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan markii uu qarxay dagaalkii Ukraine. Laakiin ka hor inta aynan gudagelin faahfaahinta khilaafkaas, aan marka hore sharaxno farqiga u dhexeeya OPEC iyo OPEC Plus. Markii la aasaasay OPEC, wax soo saarka shidaalka ayaa kordhay, taasoo hoos u dhigtay qiimaha shidaalka. Sidaas darteed dalalka shidaalka leh ee doonayay faa'iido badan waxay sameeyeen urur cusub oo la yidhaahdo OPEC Plus, si ay iyagu u xakameeyaan suuqa, una yareeyaan wax soo saarka, una kordhiyaan qiimaha iyo faa'iidada. Run ahaantii xubnaha OPEC Plus waa isla xubnihii OPEC, laakiin waxaa kusoo biiray dalal kale sida Ruushka, Mexico, Kazakhstan, Baxrain, Azerbaijan, Brunei, Malaysia, Sudan, South Sudan iyo Cumaan. Sidoo kale qaar ka mid ah dalalkii ku jiray OPEC ayaa markii dambe ka baxay, sida Qatar oo ka baxday sanadkii 2019.
Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Imaaraadku isku mar uga baxeen OPEC iyo OPEC Plus? Imaaraadka ayaa ka jawaabay, waxayna dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan xor u noqono soo saarista shidaalka inta aan doonayno." Haddii aysan weli isugu kaa xirmin dhacdooyinka sheekada, aan kuu sheego sheeko kale. Markii uu qarxay dagaalkii Ukraine, Vladimir Putin wuxuu Yurub ka jaray shidaalka iyo gaaska Ruushka. Markaas ayuu madaxweynihii Maraykanka Joe Biden si deg deg ah ugu safray Sacuudiga iyo Imaaraadka si uga codsado inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka si Yurub loogu bedelo shidaalkii iyo gaaskii ay ka heli jirtay Ruushka. Imaaraadku way soo dhaweeyeen codsigii Maraykanka, sababtoo ah waxay helayeen faa'iido aad u badan. Waxay soo saari lahaayeen shidaal dheeraad ah, waxayna ka faa'iidaysan lahaayeen baahida weyn ee reer Yurub, iyagoo xitaa kordhin lahaa qiimaha. Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu yimid markii Maxamed bin Salmaan, amiirka Sacuudiga, uu yidhi: "Maya, ma kordhinayno wax soo saarka, xitaa waan yaraynaynaa." Sababtuna waxay ahayd inuu Ruushka ku taageeraya dagaalka Ukraine. Sidaas darteed haddii Yurub uu siiyo shidaal dheeraad ah, wuxuu dhaawacayaa qorshaha Putin. Markaas ayuuna khilaafkii ugu horreeyey ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadku waxay lahaayeen: "Nagadaa Putin, annagu lacagaan rabnaa." Laakiin Maxamed bin Salmaan wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa ah: ma jiri doono shidaal dheeraad ah oo lasoo saaro. Haddaba maanta waxaa cusub ayaa ah in Imaaraadku ay yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, waan ka baxnay labadii urur ee OPEC iyo OPEC Plus," sababtoo ah dagaalka Iiraan ayaa gaaray heerkii ugu kululaa, iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay la rafanayaan wadaxaajidada Bakistan si loo soo afjaro dagaalka. Haddaba maxaa la filan karaa marka uu dhammaado dagaalka? Baahida shidaalka adduunka ayaa si weyn u kordhi doonta, gaar ahaan kadib muddadii xirnaanshaha ee marinka Hormus. Sidaas darteed Imaaraadku wuxuu rabaa inuu sii diyaargaroobo oo uu soo saaro shidaalka ugu badan ee suurtagal ah si ay u daboolaan baahida suuqa. Sababta kale ayaa ah khasaaraha dhaqaale ee kasoo gaaray dagaalka Iiraan. Tusaale ahaan, qaybta duulimaadyada oo keliya waxay Imaaraadku khasaareen 24 milyan oo dirham saacaddii, 576 milyan oo dirham maalintii, 17 bilyan oo dirham bishii, iyo in ka badan 200 oo bilyan oo dirham sanadkii haddii dagaalku uu sii daba dheeraado. Khasaarahani waxa uu quseeyaa keliya waaxda duulimaadyada. Weli lama xisaabin khasaaraha dalxiiska, hoos u dhaca iibka shidaalka, khasaaraha hoteelada, warshadaha, ganacsiga guud iyo lacagaha ku baxaya gantaalada difaaca ee lagu soo ridayo diyaaradaha daroonka ee Iiraan. Dabcan gantaaladaasna lacag badan ay ku kacayaan oo ma aha bilaash. Sidaas darteed Imaaraadku waxa uu si walba u doonayaa inuu kasoo kabto khasaarahaas. Bal qiyaas, Imaaraadkii kibirka badnaa ee lacagaha ku bixin jiray siyaasadaha Soomaaliya maanta igaa u baahan gurmad. Imaaraadku waxay Maraykanka ka codsadeen inuu siiyo lacag dollar ah oo deg deg ah, sidaan kusoo sheegnay muuqaalkeenii hore ee ku saabsanaa halista soo wajahday dalalka Carabta iyo Imaaraadka. Sidaas darteed Imaaraadku waxay si weyn u sugayaan marka dib loo furo marinka Hormus si ay u iibiyaan shidaalka ugu badan ay awoodaan. Laakiin ma jirtaa sabab kaloo ka dambeysa inay ka baxaan ururka OPEC? Haa, sababta labaad waa dareenka Imaaraadka ee ah in la khiyaamay. Sida ay Imaaraadku aaminsan yihiin, waxaa khiyaanay dhammaan dalalkii ku hareereysnaa. Tusaale ahaan, markii Imaaraadka uu galay dagaalka Yemen, waxay aaminsanaayeen in la khiyaamay oo aan la garab istaagin. Imaaraadku waxay aaminsan yihiin in cidna aysan garab istaagin intii uu socday dagaalka Iiraan. Waxay rumaysan yihiin in Bakistan ay ahayd inay taageerto, laakiin aysan taageerin, in Masar ay ahayd inay la safato, laakiin aysan samayn, inay ahayd inuu Sacuudiga kordhiyo wax soo saarka shidaalka si uu u taageero, balse wuu diiday. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Sacuudiga aanu taageerin damacoodii dalka Yemen, sidoo kalena uusan taageerin qorshahoodii dalka Suudaan. Si kale haddii loo dhigo, Imaaraadku wuxuu dareemay inay keli ku noqdeen dagaalka. Haddaba, sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta Maraykanka fadhigeedu yahay ee Axios, qolada keliya ee si cad oo muuqata ula safatay Imaaraadka waxay ku sheegeen inay tahay qoladii xumeyd oo Imaaraadka ku caawisay laba siyaabood. Midda koowaad, waxay nidaamyada gantaalada difaaca ee Patriot geeyeen gudaha dalka Imaaraadka si looga difaaco gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ee ka imaanaya dalka Iiraan. Arrintan waa markii ugu horreysay ee qoladan koofiya weynta ay cid kala siiyaan nidaamyada difaaca ee Patriot. Si kale haddii loo dhigo, waxa ay samaysay qoladii xumeyd waxay ahayd dhacdo aan hore u dhicin, aadna ay u adag tahay inay mar kale dhacdo, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray xiriirka xooggan ee u dhexeeya Imaaraadka iyo qoladii. Marka labaad, qoladii waxay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanaysay goobaha gantaalada riddada gaaban ee ku yaala koonfurta Iiraan, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyada Iiraan ee laga soo weerarayay dalka Imaaraadka, taasoo ka dhigan in marka hore ay beegsatay meelihii laga soo tuurayay gantaalada lagu soo weerarayay Imaaraadka. Marka labaadna waxay Imaaraadka siisay nidaamyada difaaca ee Patriot si ay isaga difaacaan gantaalada iyo droniska Iiraan. Imaaraadku markii uu arkay xaaladaas, waxay istuseen in ay keligood wajahayaan dagaalka Iiraan, waxayna go'aansadeen inay u madax bannaanaadaan shidaalkooda.
Hubka ay keligood iibsadaan, keligoodna isdifaacaan. Waxay qaateen fikrad ah go'aanadeenna waanu keligeen si aan u ilaalino danaheena. Waa taas sababta ay uga baxeen OPEC iyo OPEC Plus. Haddaba ka bixitaanka Imaaraadka ee OPEC saameyn weyn ma ku yeelan karaa suuqa shidaalka ee caalamka? Imaaraadka ka hor dagaalka Iiraan waxay maalintii soo saari jireen, sida la ogyahay, 3 milyan oo fuusto. Himiladoodu waxay ahayd inay gaaraan 5 milyan oo fuusto maalintii, laakiin dagaalka markii uu qarxay wax soo saarkoodu waxa uu hoos ugu dhacay ilaa 2 milyan oo fuusto oo keliya maalintii. Dhinaca kale, Sacuudiga imise fuusto ayay soo saaraan maalintii? Sacuudigu waxa uu maalin kasta soo saaraa qiyaastii 8 ilaa 12 milyan oo fuusto oo shidaal ah, halka Imaaraadka uu hadda soo saaro keliya ku dhowaad 2 milyan oo fuusto. Haddaba marka la isbarbar dhigo, keeka bixitaankiisa OPEC si dhab ah u saameyn karaa suuqa shidaalka? Dabcan waa Sacuudiga. Sidoo kale marka laga hadlayo kaydka shidaalka, Imaaraadku wuxuu haystaa qiyaastii 113 bilyan oo fuusto, halka Sacuudiga uu haysto ku dhowaad 270 bilyan oo fuusto. Haddaba yaa saameyn weyn ku leh suuqa? Mar kale waa Sacuudiga. Haddaba maxaan ka baran karnaa dhammaan dhacdooyinkan? Marka koowaad, in siyaasadda gobolka ay hadda si buuxda u noqotay in qof walba uu raadsado danihiisa, dalna uusan dal kale ka xishoonayn, mana jiro qof u tanaasulaya qof kale. Sida caadiga ah, siyaasadda waxaa lagu dhisaa dano, waxaana la yidhaahdaa danaha siyaasadda waxay leeyihiin saddex heer: kow, dantaada; labo, dantaada; marka saddexaadna labada hore. Dabcan waa dantaada. Marka xigta, Imaaraadku inkastoo ay ku shaqaynayeen mabda'a danteyda marka hore, haddana waxay caroodeen markii dalalkii kale ay kula dhaqmeen isla mabda'aas. Haddaba haddii qof walba uu dantiisa raadinayo, maxay Imaaraadku u xanaaqeen? Marka saddexaad, xiriirka Imaaraadka iyo qoladii xumeyd wuxuu marayaa marxaladiisii ugu xooganayd, gaar ahaan kadib markii qoladii ay jebisay dhammaan xeerarkii hore u yiilay oo ay nidaamyada difaaca ee Patriotka ay ku rakibtay dhulka Imaaraadka. Sida ay sheegtay warbaahinta Axios, saraakiisha maamulayay nidaamyada Patriotka ee Imaaraadka la keenay waxay ahaayeen saraakiil qoladii xumeyd ah, taasoo ka dhigan in keliya aysan keenin gantaalada Patriot, balse sidoo kale ay soo dirtay ciidankeedii iyo saraakiisheedii maamuli lahaa. Marka afaraad, inkastoo ka bixitaanka Imaaraadka ee OPEC uusan si weyn u ruxin suuqa caalamiga ah, haddana saameynta ugu weyn waxay noqon kartaa dhaawac soo gaara xiriirkii Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka, kuwaasoo lafdhabar u ahaa OPEC. Marka shanaad, Bakistan inkastoo ay tahay dowladda nuclear leh, haddana hubkaasi kuma caawin inay xalliso dhibaatadeeda dhaqaale. Bakistan oo ah dowlad haysata nuclear, dhaqaalaheedu waxa uu maanta ku xiran yahay hal go'aan oo qaato Sacuudiga, sababtoo ah kala bar kaydka bangiga dhexe ee Bakistan waa lacag uu leeyahay Sacuudiga. Laakiin qodobka lixaad ugu dambeeya, kaasoo laga yaabo inuu yahay kan ugu muhiimsan, haddii ay dhab tahay warbixintii warbaahinta Axios, islamarkaana ay qoladii xumeyd ay saraakiishooda usoo direen gudaha dalka Imaaraadka si ay u maamulaan nidaamyada Patriot, markaas tani waxay ka dhigan tahay in ciidanka qoladii xumeyd markii ugu horreysay taariikhda ay si rasmi ah usoo galeen dhulka dalalka Khaliijka oo ay halkaasi ku yeesheen saldhigyo, taasoo ah dhacdo cusub oo ka dhalatay dagaalka Iiraan iyo saameyntiisa. Waxaa xusid mudan in aabbihii Imaaraadka Carabta aasaasay, ahna madaxweynihii ugu horreeyey ee Imaaraadka, Sayid bin Sultaan Al Nahyan, uu sanadkii 1973kii qoladii xumeyd kula dagaalay hubka shidaalka, isagoo joojiyey shidaalkii laga iibin jiray qoladii iyo dalalka taageerayay. Laakiin maanta ciidankooda ayaa gudaha Imaaraadka ku sugan sababo la xiriira dagaal ay iyagu bilaabeen, islamarkaana ay yihiin qolada keliya ee ka faa'iidaya. Haddaba aan ku weydiiye, ma u malaynaysaa in dagaalka Iiraan uu bedeli karo khariirada siyaasadeed ee Khaliijka, mise wax walba waxay ku noqon doonaa sidii hore marka uu dhammaado dagaalka? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa oo walaalkan Cabdishakuur idinkaga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.